Waa tahay, qadka taleefonka waxaa hadda si toosa ugu jira taliyaha degmada Ruun Irgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalinimadii shalay ahayd si guud ay ula wareegeen ciidamada militariga iyo kuwa macawisleyda ee deegaanka. Taliya, soo dhawaa. Marka hore bal waxaad noogu warbixisaa xaaladda guud ee degmada Ruun Irgood.
Horta degmada Runirgood cadowga Galguduud iyo halka Shabeellada Dhexe lamadaba waxay xaadir ku yihiin degmada agaarkeeda meel la yidhaaho Libahu Xasan iyo xaragta Lugluga iyo saqiirta Cabdalle meel la yidhaaho ay xaadir ku yihiin shabaabku iyo Goojarad iyo Galaasley niman la yidhaaha iyo Cisbadiga.
Si wanaagsan.
Degmada shalay gudaheeda lama gelin, waxaa la tegay meel la yidhaha Murcudka iyo Xawaala Gacan Ugaas meel la yidhaha la tegay.
Waa gartay.
Waa la burburiyo, burburina lagu sameeyey, waa laga soo noqday. Waxaa la sugaa amar madaxweynaha. Waa jira ciidan aad u xoog badanaa jira oo loo fasaxay aa jira, laakiin weli lama gelin gudaha. Maray Suuli ayaa meel la yidhaha xuduudkeeda ayaa ciidan joogaa.
Waxaan u fahanay warkaaga in degmada hareeraheeda ay joogaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo aan weli gudaha loo galin degmada Ruun Irgood.
Weli gudaha wax gala ma jiraan, wax gudaha gala ma jiraan, mana la gelaya ilaa amar guud oo taliyaha xoogga ee madaxweynuhu ka yimaado yaa la gelaa la yidhiba.
Waa gartay. Degmada adiga aad ku qoran tahay ee taliyaheeda aad tahay waxay ka mid ahayd degmooyinkii xilliga taliyo Odowaa la xoreeyey haddaanu qaldaneen. Ilaa iyo haddana dhowr jeer ayay ka baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Maxay tahay habacsanaanta ka jirta halkaasi oo degmooyinka kale weli loogu jiro, laakiin Ruun Irgood mar kasta looga baxo?
Iyo aniga 2 sano inta Xasan Sheekh magacaabaya ayaan jiray, waa ku dhaawacmo, dada iga dhinta, waa la keenay, waa naqday, haddana waa jira 2 sano aan joogaa oo aan ka tegin. Habacsanaanta ka jirta waxa waaye ciidamada xoogga dalka waa saraakiil ayaa loo magacaabaa oo taliya guuto iyo la magacaabaa. Taliya guutadaas annagu qayb ka mahayn haddaan beesha degmada aan lahay. Markii ay xureeyaan cabsi iyo yani siyaabo kale ayay ugu gudbaan, waxay u gudbaan Galgududay u gudbaan, qaarna waa kasoo noqdaan.
Waa gartay. Ma jirta miya wadatashi laga siiyey dadka deegaanka si halkaas gacanta dowladdu ay ugu nagaato?
Hadda wadatashi ayaan madaxweynaha la yeelanay markuu hadda Nairobi aadahay, wadatashi la yeelanay qaabka lagu xurey lahay iyo sidii la samey lahay ayaan hadda wadatashi ka yeelanay, guud aan ka yeelanay. Waxaana jecelahay Allah dawla waa markii ugu dambaysay madaxweyne sidoo noo sheegay oo taliyaha xoogga noo sheegay oo dowladdan maxaa uu noo sheegtay iyo madaxweynaha Hirshabelle uu noo sheegay, waa markii ugu dambaysay cadowgaas laga qaadi lahay. Cadowgaas ummadda warqiyey. Hadda waxay qaadi waayaan lacag oo sika ay qaadi waayaan, dhibaatay ku hayaan. Marka kuwa qoragale waxaa ka daran oo ka xun kuwa on qoragale ayaa ka xun.
Waa gartay. Taliye, adigu dhowr jeer ayaa halkaas ka dagaalantay, dhaawac ayaa kaa soo gaaray sida aan xogta ku hayno. Weli degmadii ayaad ku sugan tahay. Ma jirtaa ahamiyad gaar ah oo la siinayo dadka aad adigu matasho ama dadka aad taliyaha u tahay iyo deegaanka oo dowladdu ay dalbatay in macawisleyda deegaanku ay wada shaqeyn karaan?
Hadda madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Hirshabelle ahmiyad gaara oo aada weyn la sii waayo barkii degmada inta iyada la haysto oo degmada Ruumagood la haysto, Masagaway iyo Ceeldheer iyo Galcad iyo dhulkaas ma xuraysmi karaan, ma xuraysmi karaan. Xuduudayda leedahay jiddaas ay gelayaan, markay dagaalayaan jiddaasay ka baxayaan, markay soo noqayaan jiddaasay sii gelayaan. Waxay xuraysan yihiin oo Galguduudna xuraysan tahay, Hirshabeellena ay xuraysan tahay. Degmada Ruumagood waa degmada ugu dambaysa waqooyiga Hirshabelle la yidhaaho, degmada ugu dambaysa waa degmadaas dii la xureeya wuxuu xuraysmaya.
Waa gartay. Degmada Ruun Irgood hadda sidaad sheegtay hareeraheeda ayay joogaan ciidamada dowladda. Haddii degmada Ruun Irgood la qabto, ma jirtaa caqabad kale oo Shabaab mar kale ay kaga dagaalami karaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe?
Caqabad ay ku dagaalami karaan ma jirto, markii waa waqooyiga Hirshabelle degmada la haysta hadda kaliya, degmada la haysta kaliya waay. Nimankaa waxay ku xisaabtamaan Yuhuudda iyo ay lacag u qaateen qolada gaalada, waa gaalo kale iyo kuna waxay uga qaataan lacag degmadaasaan haysana ay u qaataan, tuulaan aan haysana cidna ka yeeli mayso.
Waa gartay. Wejiga labaad ee dagaalka saansaan uu ku bilaabanayo ma muuqataa mar haddii Ruun Irgood ay ciidamada dowladdu gacanta ku dhigeen?
Maba dagaalami karaanba, wax dagaal xataa waa isdhiibayaan, wax dagaala ma samayn karaan, waa isdhiibayaan. Xataa kuwa annaga waxa waaye 85 oo xisbe la yidhaah waxaa oo deegaan ka dhalatay oo Abgaala oo deegaan ka dhalataa horta joogta Galaasle iyo jabhad muddaas day culaysa kana u yeelan, waxay dagaalami karaan amba ay nuuxsan karaan ma jiraan, waa isdhiibayaan sida badan gacantaa ku dhigayna.
Saraakiil ay ka mid yihiin Daahir Calasow, Iyo dad kale oo beesha Shabeellaha Dhexe degta ah.
Daahir Calasow iyo Awaas Muuse Maalin iyo Dameero iyo Daahir Calasow hala dhashay iyo wax gaalo ah oo Yuhuuda oon muslimkaas u daneeyeyn ayaa meesha ka dagaalama. Lacagay qaataan, dadkay ka qaadaan, lacagtay ku dagaalamaan meel ka qaadi waaya. Marka waxaan u garnay barabareed degmada Runirgood waxa waaye Soomaaliya ku yaal, waxa waaye kaan kala Soomaaliya ku taal waaye. Haddii aan la goynin kaan kalabaadna, jawaab aad u dhib badnaaha.
Ugu dambeyn taliye, beeshaada waxaa lagu eedeynayaa in Daarunimcana ay ka baxaan, Ruun Irgoodna ay ka baxaan oo ciidamada dowladdu aanay garab ku siinin. Beesha dhexdeeda tashi ma samayseen oo ma ku tala gasheen in ciidamada dowladda aad garab ku noqotaan?
Yo walmaadaan ku sheega, aniga waxa waaye iyo ciidan aan wataba oda aniga maayo, dadka dhaqanka maayo. Dhibaatada taagan waxa waaye qofna waxa waaye cadowgaas ee ummadayna kor hadda rabtaa ee madaxweynahana amar kama rabto, cidna amar kama rabto. Qofna business ay ka dhigeen oo business ay u tahay. Marka dadkan waxaa laga yaabaa business inay ka dhigteen degmadii amba ay Shabaab ka cabsayaan oo Shabaab bixi ma isleeyihiin ayaa laga yaabaa, saas ku kala go-an tahay. Laakiin annaga waxaa naga go-an in amba ku dhimano ama dadkaas culayskaan ka qaadno.
Aad aa umahadsantaa, taliye.
Ay ay ay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.